Dhaawaca gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale oo shalay ku dhaawacantay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho ayaa la filayaa in goodhow laga qaado magaalada Muqdisho, iyadoo oo diyaaradii qaadi lahayd ay ku sugan tahay garoonka diyaaradaha ee magaalada. Dhinaca kale, waxaa salaada janaasada maanta Muqdisho lagula dukaday qaar ka mid a mas-uuliyiintii ku geeriyootay weerarkii shalay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Wararkaas waxaa inoo haya Cabduqaadir Maxamed.
Saacadahan soo aadan ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho diyaarad markaasi gaar ah oo ka timid dalka Qatar ay ka qaado dhaawaca guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariiso iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkiisa, kuwaas oo ku dhaawacmay shalay qaraxii ismidaamintaha ee gelikii dambe ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Fiisha Governa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiye Yariiso dhaawaciisa iyo xubnaha kale ayaa xalay ilaa maanta waxaa xaaladooda caafimaad lagula tacaalayay gudaha isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaana warar la helay ay sheegayaan in dhaawaca guddoomiyaha uu yahay mid culus, islamarkaana dhowr qalliin uu maray, waxaana ugu dambeyn la filayaa in saacadahana soo aadan markaasi loo qaado dalka Qatar si halkaasi lagu soo daweeyo. Waxaana xubnaha sida la sheegay ka mid ah ee iyagana la qaadaya islamarkaana xaaladooda caafimaad dalka dibadiisa loo qaadaya ka mid ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in baaritaan dhab ah ka hayso sababaha keenay qof isqarxinaya inuu si fudud ku galo gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, isla markaana dad badan ay su-aal ka keeneen. Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir ee ku geeriyooday shalihii qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu dukaday salaada janaasada, iyadoona sidoo kale la filaya in gelinka dambe ee maanta lagu aaso magaalada Muqdisho, islamarkaana aaskaas ay qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa qaraxii ugu weynaa oo mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku geeriyoodeen ee ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho tanii markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana xusid mudan in weli ay jiraan dad dhaawacyo kala duwan qaba, kuwaas oo ku jira isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo lagu dabiibayo, islamarkaana qaarkood la sheegay in xaaladooda ay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana ay soo hagaagayso. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay ku sheegay in xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho haatan ay tahay si ka duwan sidii xalay, islamarkaana ay soo hagaagayso. Ha yeeshee saacadahana soo aadan dalka dibaddiisa xaalad caafimaad loogu qaadi doono, iyadoona Muqdisho ay soo caga dhigatay diyaarad markaasi ka timid dalka Qatar, islamarkaana la doonayo in ay caafimaad dibadda ugu qaado guddoomiye Yariiso dhaawaciisa iyo xubnaha kale ee haatan ku jira isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, wararka qarax ayaanu ku guda jirnaaye, Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay qaraxii shalay ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose, waxaana daqiiqado ka hor xarunta ka baxay marka uu qaraxu dhacayay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya. Warkan waxaa inoo haya Rijaal Cabdi.
Ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa si weyn u cabaareeyey ciddii ka dambeysay qaraxii shalay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ayna ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay aada uga xun tahay wixii halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay si weyn u cambaareynayso ayna garab taagan tahay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan cambaareynaynaa weerarka wuxuushnimada ah ee ay soo maleegeen kuwa aan qadarinayn nolosha bini-aadamka ee bartilmaameysanaya dadka u shaqeeya dadka ee wanaagga nolosha walaalahooda Soomaaliyeed ku howlan horumarinta ee gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska James Swan oo ah ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. James Swan ayaa sidoo kale ah madaxa howlgalka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM, waxaana uu tacsi u diray qoysaska iyo asxaabtii dhibanayaasha, wuxuuna kuwa dhaawaca qaba u rajeeyey inay caafimaad deg deg ah la siiyo. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa saacado ka hor ka baxay.
Xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, halkaas oo uu kulan kula yeeshay guddoomiyaha gobolka Banaadir, kadib markii shalay gelinkii dambe halkaasi qaraxa uu ku dhaawacmay guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uusan halkaasi ka dhicin.
Wararka arrimaha qarax ayaan ku guda jirnay. Warar dheeraada oo isa soo taraya waxay kasoo baxayaan sida uu u dhacay weerarkii shalay galab ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan howl ay shir ku lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Warar isxoojinaya waxay sheegayaan in haweeney ha isku qarxisay gudaha howlka oo shir markaasi uu uga socday maamulka gobolka Banaadir saraakiisheeda. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa laftigooda xaqiijiyey in haweeney loo fududeeyey in gudaha ay si fudud ku gasho ay qaraxaasi geysatay. Waxaa la sheegay in qofka isqarxiyey ay ahaayeen waa ay ahayd qof aragga la, sida wararka xogogaalka ah ay sheegayaan, iyada oo laamaha amniga baaritaana ay weli ku hayaan sida haweeneydaasi ay gudaha u gashay. Wararka qaar ayaa sheegaya in qof kale oo dumar ah oo abaabuleysay qaraxaasi ay goobta ka baxsatay, iyadoo ciidamada ammaankana ay ku howlan yihiin baadigoobka haweeneyda qaraxaasi soo abaabushay. Haweeneyda la tuhunsan yahay in qaraxaasi ay ka dambeysay ayaa wararka qaar waxay tilmaamayaan inay ahayd haweeney aragga la, islamarkaana ka mid ahayd haweenka loo ogol yahay inay gudaha galaan xarunta, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay ku jirtay agaasimo waaxiidyada maamulka gobolka Banaadir. Lamase xaqiijin rasmiga in haweeneydaasi ay isqarxisay, laakiin tuhunada isxoojinaya ayaa wararkaasi sheegaya. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in baaritaan xoogle lagu hayo haweeneyda la tuhunsan yahay inay ka dambeysay qaraxaasi iyo sidoo kale cidda u fududeysay.
Horta ciidan xoogan oo xoog kusoo gala ma jiro xarunta gobolka. Amniga xarunta gobolkana waxay ku jirtaa goobaha aadka maaragta loo sugo, laakiin baaritaan aan ku wadnaa qofka dumarka aan umalaynayno oo shirkii soo gashay. Kulley dad gudaha ku jira kala shaqeeyey. Waxaan hadda ku jirnaa inaan dib u baarno kaamerooyinkii iyo shaksiyaadkii u qaabilsanaa amniga, dadkii baaritaanka ku shaqada lahaa, sida qofkan kusoo galay. Kulley qof access la siiyo waayo gudaha ku jira. Marka baaritaankaasaa weli socda, hadda kama hordhici karno, laakiin ma jiraan cid xoog kusoo gashay xarunta gobolka oo isku dhex qarxisay goolkii shirarka. Wax la fududeeye waaye, ayadana baaritaan ayaan ku wadnaa.
Shaki badan ayaa waxa uu ka taagnaa sida ay ku dhacday in qof hubaysan ama walxa qarxa sita uu gudaha u galo howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Banaadir, inkastoo maamulka gobolka Banaadir ay xaqiijiyeen in ay jirto in loo fududeeyay haweeneydaasi islamarkaana ay gudaha isku qarxisay. Weli laamaha ammaanka ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ku howlan yihiin hubinta wixii dhacay iyo sidoo kale xaqiijinta sida uu weerarkaasi u dhacay. Haddii aan intaas uga soo laabanno wararka ku saabsanaa qaraxii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho, markaana maamulka Hirshabelle waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen xalinta xiisad ka dhalatay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu dilay magaalada Beledweyne. Warkan Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu u xaliyo beelo walaalo ah oo halkaasi isku maandhaafay. Waxa uu sheegay gudoomiye Cismaan Barre in beelaha arrintooda iyo sidii loo xalin lahaa waqti badan ay geliyeen isaga oo kaashanaya mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan, waxaana xiisadaasi ay ahayd mid ku qotonta ama ka dhalatay dil askari ka tirsan ciidamada dowladda uu askari kale ugu geystay gudaha magaalada Beledweyne, taasoo keentay inay bilaabato xiisad ka dhexaysa labada beelood oo ay kasoo kala jeedaan labada askari. Sidoo kale gudoomiyaha waxauu hadalkiisii intaasi ku daray in beesha uu ka dhashay askariga lagu qanciyey inay magdhow ama diyo qaataan, sidaasna lagu aaso meydka askariga oo toddobaad ka badan ku jiray qaboojiye yaala isbitaalka Beledweyne.
Laba beelood oo kamid ah yani reer Hirshabelle ama reer Hiiraan ay muxuu ahay xoogaa shaqaaqaa dhex martay oo nin yani ka dhashay beelaha beel kamid ah uu ku dhintay isagoo adeegaya muxuu ahay dowladda Hirshabelle, kadibna meydkiisi la dhigay isbitaalkii muxuu ahay magaalada Beledweyne Faranjeer ku yeel, taasoo marka ay isku maan dhaafeen si loo aasi lahay iyo muxuu ahay xaaladda ninkaasi. Alxamdulilah, maanta ayaan muxuu ahay soo gabagabaynay aan laiskuna afgartay in la aaso marxuumkii. 3 maalmood gudahoodna aa loo ballamay yani magtii ninkaa marxuumka ah. Haa, ninkaasi ay ku qatantaa hadda wax kalo dheeraad ma jiraan. Ninkan hadda saan kuu sheegay waa laisku afgartay. Dadaal dheer oo muxuu ahay aan halkaasi ka sameeyey anigoo kaashanaya guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo odayaasha iyo waxgarad kale. Runtii guul ayaan ka waa la aasaa insha Allahu tacaala. Ilahay haduu yidhaahda ninkaasi marxuumka ee dhowr maalmood ku jiray qaboojiyaha isbitaalka.
Sheekh Cismaan Barre, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayuu ahaa. Warkaas duhur waxoodii kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Faransiiska ayaa dowladda Syria ugu baaqay inay joojiso duqeynta ay ka wado gobolka Idlib. Dowladda Faransiiska ayaa muujisay sida ay uga walaacsan tahay kororka duqeynta gobolka Idlib ee ay fulinayaan dowladda waddanka Syria. Qarax aad u xoogan oo aan kala sooc lahayn ayaa ciidanka cirka ee waddanka Syria waxay ka wadaan gobolka Idlib, gaar ahaan suuq ku yaala magaalada Maarat Al-Numaan, waxa ayna sababeen dhimashada 59 qof oo rayid ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Faransiiska ayaa dhaleeceeyey weerarada cirka ah ee aan kala soocan lahayn ee ay fulinayaan taliska iyo xulafadiisa, gaar ahaan kuwa ka dhanka ah kaabayaasha bulshada. Tan iyo weerarkan bilowgiisa, boqolaal rayid ah ayaa la dilay, in ka badan 300,000 oo kalena waxaa lagu qasbay inay.